Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkan oo ah casharkii sagaalaad waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro dukumentiga ama loo furo dukumentiga hore ee aada hore u save garaysatay, u save garaysay oo meel aad dhigatay, creating and open documents. Okay, marka hore horta faylasha Wordka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa documents. Kadib marka haddii aad rabto mashruuc cusub inaad bilowdo, aad qorato, waxaad u baahan tahay inaad documenti cusub aad furato, kaasoo noqon kara marka mid maran oo blank ah or from the template, ama wuxuu noqon karaa mid template, naqshad diyaarsan oo aad wax ka bedeli doonto. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad furato documentigii hore aad u save garaysano. Waad u baahan tahay mararka qaarkood in aad soo furato. Haddaba casharkaas, labada cashar iyo mid ku xigo biinka ah, saddexdaas cashar ayaan halka ku qaadan doonaa. Kan koowaad oo ah documentiga sidee loo soo furtaa, how to open new blank document, documenti cusub oo maran sidee kusoo furanaysaa. Marka hore waxaad tegaysaa start menu, kadib waxaad qoraysaa ereyga Word. Waxaad kasii dooranaysaa Microsoft Word from the search, ama waxaad ka dooranaysaa Wordkii meesha searching wax lagu raadinayo. Kadib waad ku dhufanaysaa, sida ay Wordka kugu soo bixi doonaan kugu soo baxo. Waxaad kasii dooranaysaa meel maran. Sidoo kale desktopka markaa shortcutka aad isticmaaleysana sidoo kale isagana oo aad ku helaysaa Wordka. Wordka markaad soo furato, aad hesho start screenka ugu horeeya ee kuusoo bixi doona ayaad marka ugu horeeya ayaad waxaad kaga dhufanaysaa blank document. Marka ugu horeysa uu kuusoo baxo start menu ama start screenka uu leeyahay Wordka, markuu kuusoo baxo waxaad kasii dooranaysaa marka halkaas waxaad ku arki doontaa marka dhinacan bidixda blank document, documenti maran. Kadibna kaa ayaad ku dhufanaysaa saa u abuurto documentiga cusub ee hadda aad doonaysa inaad wax ku qorato. Qaybtaas waa qaybtii koowaad ama qaybtii koowaad. Qaybtaas marka waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad file tab ayaad tegi kartaa. Kadib markaad file tab tagto, kaasoo already kuu furnaa documentigaas, dhinaca bidixda waxaad ku arkaysaa marka new. Newda markaad ku dhufatona waxaad arki doontaa blank document. Blank documentiga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka sida ayaad documenti cusub aada wax ku qorato aada ola soo bixi doontaa. Qaybta saddexaad ee documentiga cusub aad ku heli karto waa adigoo isticmaala shortcutka keyboardka. Waxaad isticmaalaysaa Control+N. Waa hadduu kuu furan yahay Wordka. Wordka marka aad kuu furan yahay, hore aa u furtay, to open a new blank document aad rabto, documenti cusub aad rabto, documentiga labaad, saddexaad, noocaas oo kale ah, waxaad isticmaalaysaa marka Control+N. Wuxuuna kuusoo furi doonaa daaqad cusub ayuu kuu furi doonaa. Mana garan karta inuu ku furo in kale ilaa aad aragto documentiga qaybtiisa sare inay lambarada isbedeleen iyo in kale ama magaca isbedeleen. Okay, qaybtaas waa marka documentiga qaabkii documenti cusub oo maran aad kusoo furan lahayd. Qaybtan kale waxaan kaga hadli doonaa documenti hore aada u save garaysatay sidee aad oola soo bixi doontaa, to open an existing document, documenti hore u jiray ee aad save garaysay qaabkii loola soo bixi lahaa. Start menu tegaysaa, waxaad qoraysaa Wordka. Ereyga Wordka markaad qorto kadib oo halka ama aad ka baarto oo Wordka kusoo baxo, oo sidoo kale waxaad sameyn kartaa desktop intaad tagto oo shortcutka ayaad adeegsan kartaa. Kadib marka Wordka sida ayuu kugu soo bixi doonaa. Wordka markaad hesho, start screenkiisa oo kale ayaad tegeysaa. Kadibna marka waxaad ku arki doontaa list of recent document, documentiyadii markaa kuu diyaarsanaa ee markaas la save gareeyey mar dhow aad isticmaalaysa ayaad waxaad ku arki doontaa ayagoo taxanaha oo list ah. Kadib waxaad ku dhufanaysaa documentiga aad rabta inaad furato.
Haddii listiga aad ka weysana, waxaad tegi doontaa marka processka ku xiga ayaa tegeysa, oo ah file inaad tagto, kadibna dhinaca bidixda kore ah oo geeska ah oo daaqada waxaad ka dooranaysaa open. Open marka dhinaca bidixda aad ka hesho, waxaad arki doontaa marka recent edited document, documentiyada mar dhow lasoo geliyo list ah, ama browser intaad ku dhufato locationkii aad meeshii aad ku save garaystay ayaad markaa kala soo bixi doontaa documentiga. Sida ayuu kugu furmi doonaa. Waxaad kaloo sameyn doontaa oo sameyn kartaa select the document. Documentiga ayaad dooranaysaa. Navigationka, navigate to the folder where your document is saved. Meel alla meeshii aad ku save garaysay, xaggan bidixda navigationka markay kusoo baxdo, daaqada browserka markaad ku dhufato ama daaqadan recent edited markaad ku dhufato, documentiga barta aad ka weyso, waxaad ku dhufanaysaa browser. Kadibna marka haddii computerka aad ku save garaysay, haddii documentiga aad geysay, halkaas ayaad ka dooranaysaa. Marka documentiga markaad ka doorato, dhinaca navigation to the folder where your document is, folderka marka aad ku save garaysay ayaad raadinaysaa. Kadib documentigii markaad hesho, open ayaad ku dhihi doontaa ood ku furan doontaa. Okay, waxaad kaloo documentiga ku furan kartaa wadada kale ee documentiga hore aad u save garaysay aad ku furan karto waa adigoo documentiga kuu furnaa, kadib aad tiraahdo Control plus O. Ooda waxay u taagan tahay open. Sidaa ayuu dhaqso kugu furi doonaa. Waxaa kaloo la socotaa halkan note ah, Wordka 2021ka iyo 24ka iyo kuwii ku horreeyba ayagaba way leeyihiin, oo 16ka, 19 kulliba way lahaayeen, in aad documentigaaga hore aad ugu furan karto marka PDF ahaan. Documenti hore ku yaalay oo ku save garaysnaa, intaad right click tiraahdo, open with aad isticmaasho, ayaa waxaad ku furan kartaa documentiga PDF ahaan ayaad ku furan karta, ayaad ku furanaysaa. Failashiis asalkiisa hore ayaad ku furan doontaa. Okay, halkan waxaa kuu qoran note. Notekaas wuxuu ka hadlayaa Word ama Wordka 21ka also allows you to open existing PDF. PDF hore aad u save garaysay, maaragtay, meel ku yaalla, haddii aad doonto inaad dib intaad u furato, editable aad ka dhigi karto, aad ku furi doonto Wordka aad ku furi karto ayuuna ka hadlayaa. Waan arki doonaa insha Allah. Okay, qaybtaas waa qaybtii documentiga cusub lagu furi lahaa, qaabkii loo furi lahaa iyo qaabkii documenti cusub oo blank ah loo sameysan lahaa. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa oo saddexaad, sidee loo pin gareeyaa documentigaaga. Pinka pin waa in kor lasoo mariyo documentiga, xagga sare lasoo mariyo, recent edited document qaybtaas la keeno, halkaas uusan ka dhaqaaqin ilaa adiga aad ka qaada moogiye. Marka haddii aad jirto documenti uu jiro oo aad mar walba isticmaasho aad u baahan tahay documentigaas, marka waad pin garan kartaa adigoo markaa tagayo navigation barka oo backstage viewga. Kadib backstage viewga kadib waxaa ku dhufanaysaa open. Open markaa ku dhufato, documentiyada markii lasoo geliya ayaad arki doontaa. Waxaad kor saaraysaa mousekaaga, kadib waxaa kusoo bixi doona calaamad la yirahdo push pin icon oo sumada noocaas oo kale ah, iconkaas ah. Kadib kii ayaad ama push pinkaas ayaad ku dhufanaysaa, documentigaaga kor ayuu soo mari doonaa. Okay, documentiga markaa will appear, halkaas ayuu ka muuqan doonaa, in recent document. Documentiyada markaa lasoo geliyay ayuu ku dhex jiri doonaa until it is unpinned, ilaa adi aad ka qaado, halkaas ayuu yaali doonaa. Sawir halkan waxaa kuga cad sawir oo ah in fileka markaad soo furto, backstage viewga aad tagto, open aad tiraahdo, kadibna marka aad halkan pin aad tiraahdo, aad ku dhufato calaamadaas marka push pin iconka ah ee kusoo baxda aad ku dhufato, documentiga xagga sare in uu kusoo mari doono. Haddaba marka haddii aan practice ahaan aan isku dayno, waxaan soo furaynaa Wordka. Haddaba haddii aan si practice ah aan u aragno, waxaan tegaynaa start menu. Kadib markaan start menu tagno, waxaan ku qoraynaa Word. Haddaan doonno meelahan aan ka helnana, Wordka waan ku dhufan karnaa. Kadib marka waxaa inoo soo bixi doonaa afkiisa hore Wordka ama Word start screenka, shaashadiisa ugu horey. Halkan markaad joogto, shaashadan waxaa la yiraahdaa Word start screen. Kadib waxaan ka dooranaynaa blank document, ka ayaan ku dhufanaynaa. Marka shaashada Word start screenkan ka tagnay, wadada labaad, file intaad tagto ayaa waxaad dhihi doontaa marka new. New markaad tirahdana, waxaad isticmaali doontaa blank document. Waa mar labaad. Marka saddexaad waxaad isticmaalaysaa documentiga labaad hadda kor noogu qoray. Marka saddexaadna waxaad isticmaalaysaa Control plus N. Control plus N markaan isticmaalo, hadda halkaas wuxuu ka dhigay documentigii saddexaad ayuu ka dhigay.
Marka qaybtaas waa qaybtii documentiga cusub loo furan lahaa. Waxaa kaloo jira halkan sare ee waxaa la yirahdo quick access toolbarka. Waxaa tickta kuu saaran new. New markaad tira aad tickta saartan, halkan uu soo fadhiisan doonaa. Kadib halkanna waa ka isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa click intaad tiraahdo ayuu wuxuu ku keeni doonaa blank document ayuu ku keeni doonaa. Okay, qaybtaas oo ah qaybta documentiga cusub ama blank documentiga sida loo abuuro ayaan waxaan u gudbaynaa qaybta ah sidee documenti hore oo save garaysan loo soo furtaa, existing document. Hadda sida haddoo kale Word inta tagno, start menu markaan tagno, Wordka aan qorno ama aan ku dhufano, aan tagno meesha la yidhaahdo Word start screenka. Meesha hadda aan ka doorano new, kadib waxaan ka dooran karnaa documentiyada. Okay, waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaad tegeysaa file. File markaad tagto, waxaad isticmaaleysaa documenti open ayaad isticmaaleysaa. Open markaad tiraahdo, documentiga hore ku yaale ayaad isticmaali kartaa, ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad halkaad weysana, waxaad ka halkan ka weysana, waxaad sameynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa browser. Browser markaa ku dhufato kadib, waxaad ka doonan doontaa meel alle meeshii ku yaal ee adiga aad dhigatay ayaad locationkii ama E ama C ama D ama desktop, meel alle meeshii ku yaal ama document. Kadibna open ayaad dhihi doontaa, sidaa ayuu kugu furmi doonaa. Wadada saddexaad ee loo furto waa adigoo isticmaala Control plus O. O-dan waxay u taagan tahay open. Kadibna wuxuu geen doonaa control. Haddaan isticmaalna hadda Control plus O, bartii hadda na geynayaa. Kadib marka haddii halkan aan ka helna waa kheyr, haddii ka aan ka weynana browserkan ku dhufanayna. Kadibna marka meel alle meesha aan dhignay ayaan ka doonanayna, ama This PC ku dhufo, computerka gudihiisa ka raadsan. Waayahay, wadada kale ee noo furanna waa inaan markaan tagno quick toolbarka, waxaa tickta noo saaran open. Open markaad tickta saarto, halkaas ayuu soo fadhiisan doonaa isagoo u eg folder jaalla ah. Marka kaa ku dhufato, wuxuu ku geyn doonaa markaas, wuxuu ku geyn doonaa barti hadda. Sidii haddoo kale ayaad isticmaal, dhowrkaa wado ayaa isticmaali doontaa hadduu alid. Waxaa jira marka pin document. Documentiga sidee loo soo mariyaa xagga sare? Sidee loo soo mariyaa? File ayaan tegaynaa. File markaan tagno, hadda waxaa aragtaa marka recent iyo pinned. Okay, haddii aad rabto marka kuwii hore aa pin garaysana, pinnedkaas waad ku dhufanaysaa. Haddii hadda aad doonaysa inaad pin garaysana, waxaad tegaysaa calaamadan la yiraahdo pushpin iconka. Calaamadan pushpin iconka ayaad ku dhufanaysaa, kadib kor ayuu kuusoo marin doonaa. Hadda bilmatalan Word ayaan rabaa inaan dusha soo mariyo, kor xagga sare soo mariyo. Word 2021 last version ayaa waxaan rabaa xagga sare inaan soo mariyo. Calaamadaas pushpinka, pushpin icon ayaa la yirahdaa, taa ayaan gujinayaa. Kadib marka wuxuu soo mari doonaa xagga sare. Waa ka xagga sare inoo soo maray. Marka sida ayaa ayagana pin lagu yirahda. Okay, halkaas ayuu taagnaanaya ilaa aan ka dhahno ama aan ka niraahno unpin. Unpin markaan dhaho, dib buu usoo laabanaya, bartiisa hore ayuu ku laabanaya. Sidee cashirkan oo ka koobnaa saddex qaybood: sidee dukumenti cusub loo abuuraa, iyo sidee dukumenti hore save garaysnaa loo soo furtaa, iyo sidee loo pin gareeya. Waxaa jira marka programkan iyo kuwii ka wada horreeya oo 19ka iyo 16kaba waa casri. Waxay leeyihiin marka PDF ta waxaad ka dhigi kartaa editable document, oo document wax laga bedeli karo, adigoo markaa dul tagaya. Kadibna waxaa isticmaalaysaa right click. Right click markaad tiraahdo, markaad tagto PDF tan oo kale, right click ayaad dhihi doontaa. Kadibna waxaad isticmaalaysaa amarka ah open with. Open with markaad isticmaasho, halkan markaad isticmaasho kadib, wuxuu ku dhihi doonaa halka haddaa ka hesho waa kheyr, haddii kalena waxaad sameynaysaa inaad applicationada qaarkood aad raadiso. Applicationka aad doonaysa marka ayaad ku furi kartaa adoo isticmaalaya open with. Halkan waxaan ka dooranaysaa waxa la yiraahdo more. Hadda Wordka ima muuqdo. Kadib marka more markaan yiraahdo, waxaa soo bixi doona applicationo badan. Okay, Wordkaasaan ku dhufanaya. Wordka markaan ku dhufto, okay aan iraahdo, kadib marka editable waa, waxbaa laga bedeli doonaa. Wordka ayuu dib ugu noqon doonaa oo sidiisii Wordkii hore ayuu ku laaban doonaa. Kadibna marka adigaa wax ka bedeli doona. Haddaba casharkan casharka xiga intaan hawada mar kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.